Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee wakhti xaadirkanna soo gaadhaya. Waxaa ka mid a xogta aan idiin wadana: dil foolxun ayaa ka dhacay caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama magaalada Hargeysa, iyo laamaha ammaanka Somaliland oo ku dhawaaqay welibana ka codsaday shacabku in ay ku gacan siiyaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gacan ku-dhiglahaas. Bal xogtii u dambeysay iyo sawiradiisa ayaan doonayaa in aan idinla wadaago, iyo Hargeysa oo aad moodo in amnigu uu faraha kasii baxayo. Muddo toddobaad gudahooda waa dhowr qof ayaa lagu dilay, welibana siyaabo kala duwan ayaa loo dilay. Bal xogta u dambeysay ayaan idinka wada. Isla dhinaca kalena, caasimada dowladda Puntland iyadana waxaa ka dhacay dhimasho. Taliyihii aagga bariga ama saldhigga bariga ayaa geeriyooday, walowba markii dambe xogtiisa si khaldan loo faafiyey. Haddaba waxaan rabaa xogta oo xaqiiqada dhabta ah iyo cadeymaheedii inaan si toosa idinla wadaago, maadaama si khaldan social mediaha loogu faafiyey, welibana meel kasta laga tuuray. Bal iyadana waan idiin wadaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamadii gadooday ee weliba ciidamada asluubta oo xaaladoodu halkii u xumeed ay maraso. Waxayba taagan yihiinba Villa Soomaaliya meelaan ahayn gelimeno, iyo weliba ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa lagu gooyay halkaas oo weliba la hordhigay. Bal muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa iyadana. Inta aynan u gudagelin, waa 6da bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamadan walaal saddex caruure haystaa, mid ayaa ka xanuunsanaya ama xagga dhimirka ka waalan. Dadka muxsiniinta waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan ama ay soo gargaaraan intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, awlaadda, irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Maxaa ka dhacay? Dil foolxun ayaa ka dhacay. Hase ahaatee ciidamada laamaha ammaanka Somaliland ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeda ka codsaday inay ka caawiyaan sidii ay gacan ku-dhiglahan ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed waxay bulshada ka codsanayaan inay gacan ka geystaan qabashada eedeysane Khaalid Maxamed Aadan oo ku eedeysan in uu dil u geystay marxuum Barkhad Yaasiin Jaamac. Falka ayaa ka dhacay degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Cid kasta oo aragta ama hayse xog la xidhiidha eedeysanaha waxaa si deg deg ah loogu wargelinayaa in ay la xidhiidhaan saldhigga booliska ee ugu dhow ama ay soo wacaan lambaradan gaaban 520178 ama lambarka kale ee gaaban 999. Wada shaqaynta bulshada iyo weliba ciidamada boolisku waa furaha sugidda nabadgelyada. Waa tahay, waxaan xog idinka wadaa halkaas iyo magaalada Hargeysa. Dil foolxun ayaa ka dhacay. Ninka halkan idinka muuqda oo lagu magacaabo Khaalid Maxamed Aadan ayaa ku eedeysan in uu dil u geystay, Allaha u naxariistee, marxuum Barkhad Jaamac Yaasiin. Sakaraadkii koley dhaafiye, su-aasha qabriga Allah u fudeediya, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ninka halkan idinka muuqda waa Khaalid weeyaane, ayaa dilay Barkhad. Ilaa iyo hadda wax uu ku dilayna lama garanayo, isagiina wax gacana oo lagu hayo ma jirto. Laakiin laamaha ammaanka Somaliland waxay ka codsanayaan shacabweynaha ku dhaqan Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay garab iyo gaashaan ay ka siiyaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ama xogtiisa ay laamaha ammaanka ula soo wadaagi lahaayeen. Haddaba qof kasta oo arka lambarada gaaban ayay sheegeen ciidamada laamaha ammaanku inay soo wacaan, waa 520175 iyo weliba lambarka kale ee gaaban 39. Waa tahay, bal haddaba xogteenna aynu si toosa u gudagalno. Hargeysa ayaad moodaa in amnigii uu faraha si toosa uga.
Sii baxayo. Ma aha dilkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, ilaa iyo kii dhowr iyo tobanaad. Ma aha muddo yar oo kooban gudaheeda. Hase ahaatee, dhowr casho ka horna xog aan idinla wadaagay dil ayaa ka dhacay iyadana saas oo kalena gacanku dhiglihii wax gacan lagu hayo haba yaraatee ma jirto. Haddaba arrintan ayaa loo aanaynayaa in ay sabab u tahay in hubkii uu gacanta u galay shacabweynaha reer Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Arintaas ayaa weliba fududaynaysa in qof walbaaba uu mishin filiyo ama uu wax dilo, labadii qof ee weliba ismaagtaba in halkaasi uu dil toosa uu ka soo baxo. Haddaba arrintan ayaa soo kordhasa hadeerto iyo weliba tan iyo markii ay gacanku hayntooda ay ka baxday deegaanada Waqooyi Bari ama ex SSC Khaatumo, taas oo weliba loo aarayn jiray in caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood dilal fara badan ay ka dhici jireen, madax doobiyo habeen kasta qof ayaa la diri jiray. Haddaba arintii lagu hayay reer Waqooyi Bari ama reer Sool ama Laascaanood ayaa maanta waxay ka socotaa Hargeysa. Waxaabad moodaaba inay isku tamni ay tahay. Hase ahaatee, anigu waxaan is idhi dadkii wax ku dili jiray Laascaanood ayaa halkan iyo Hargeysa u wareegay, walowba aysan joogi karin uun ma ahaane in ay wax dilaan ama ay dhiig ay daadiyaan. Laascaanood imise qof ayaan u soo joogay oo la dilay? Imise qof oo aan garanayo, ganacsato, culimo, aqoon-yahan, waxgarad, inta qof aan nadartu ahaa oo aan u soo taagnaa oo lagu dilay runtii tira male. Hase ahaatee, maanta waxaabad moodaaba inay xaggaas ay u wareegeen, halka meelihii dalalka qorshaysan ay ka socdeen ee Laascaanood ahaydna maanta qofkii lacalla ama wax dilaba in isla markiiba gacanta lagu soo dhigayo. Waxaa jiray nin inadeerkiiya dilay oo si kasa u dilay. Hase ahaatee, markii dambe ayuu baxsaday. Halkee laga soo qabtay? Koonfur ayaa looga daba tegay. Iska daa macnaha nawaaxiga magaaladeeda, nawaaxiga magaalada iyo inuu halkan u cararay iyo inuu duurka uu galay, iska daa. Intuu dil ka geystay Laascaanood ayuu cararay, koonfur buu aaday. Waa la garanaya isaga magaciisa, cidda uu ka soo jeeda iyo qabiilkiisa waa la garanayay. Macnaha qof la yaqaano ayuu ahaa. Ugu dambeyn koonfur ayaa laga daba tegay oo gacanta lagu soo dhigay. Laascaanood ayaana si toosa loo keenay. Waa sababta keentay maanta ifanba haddii uu qof dilo, isla markiiba waa la garanaya: war waa hebel hebel hebel, war waa hebel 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 weeye. Isla markiiba qabiilkiisa, garaadkiisa, suldaankiisa ama caaqilkiisa ayaa markiiba si toosa loo garanaya. Hawshuna sidaas ayay ku fududaanaysaa. Isku soo wada duuduub, haddaba ilaa iyo hadda laamaha ammaanka Somaliland ayaa ku dhibtoonaya inay nabadgelyada ay xakameeyaan oo ay weliba gacan buuxa ay ku dhigaan. Imise dil ayaa ka dhacay oo aan la garanaynin ilaa iyo hadeerto waxa dhaliyey, waxa sababay iyo weliba sababta loo dilay. Dil kasta oo dhacana laamaha ammaanku waxay sheegaan inay baadhitaano dheeriya ay wadaan. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaaye inakeena halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Iyadana dhimasho ayaa ka dhacday, gaar ahaan taliyihii saldhigga bari ee caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Haddaba xog si khaldan oo been abuura loo faafiyey, welibana baraha bulshada loogu faafiyey, ayaan doonaynaa inaynu si toosa uga daba tagno oo xaqiiqadu sida ay u dhacday, dhimashadu sida ay ku timi iyo waxa meesha ka dhacay. Miyaa la dilay? Makas buu taliyuhu u dhintay? Yaase ka dambeeyey? Waxaasoo dhan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Allaha u naxariisto taliyihii saldhigga bariga ee caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, taliya Burhaan Cabdi Cawad, ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay aagga wadada Neeg ee magaalada caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Waa marka koowaade, waa taliya Burhaan Cabdi Cawad, waana taliyaha halkan idinka muuqda.
Taliyuhu wuu geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddaba geeridiisa ayaa hadalhayn fara badan dhalisay, halka qaybo ka mid ahna saxaafadda la geliyay in taliyaha mishin lagu dilay ama si kaleba loo dilayba. Hase ahaatee, arrinta rasmiga ah ayaa ah taliye Burhaan Cabdi Cawad inuu u geeriyooday shil gaadhi oo weliba ka dhacay aagga wadada lagu magacaabo Neeg ee isla caasimadda Puntland ee Garowe. Macnaha tiisi baa gashay, cidima dilin, qarax kuma dhiman, mishin iyo asasiinooyin looma dhigin, irbad si khaldan looguma dhufan. Isaga oo socda ayuu shil galay, welibana gaadhigiisa ayuu ku galay. Taas arrintaas ayaa sababtay dhaawacii ka soo gaadhay shilka inuu markii dambana uu u geeriyoodo, sababtoo ah tiisii ayaa gashay. Haddaba wararka been abuurka ah ee la faafinayo ee meelahaas maagta laga tuurayo iska ilaaliya. Taliyuhu si bastiya oo qadara oo tii rabbiya ayaa u timi, gaadhi gaadhi kale lagu dhuftay ma jirto, ee tani waa qadar alle. Iyo waxaa jirta qadar sabab leh oo wax lagugu sababo. Waxaa jira shil gaadhi oo wax lagugu sababo, ama gaadhi weyn ayaa dusha kaa mari, ama gaadhi kale ayaad ku dhici, ama biriijka kaabadda ayaad ku dhici oo kadibna sidaas ayaad meesha uga duulasaa. Iyo waxaa jirta qadar rabbaaniya oo toosa, adoo gaadhigaaga iska wata ama mootadaada wata ama baaskiilkaaga wata ama iska jiifaba, in qadarta alleh iyo saacaddii rabbi ay kuu timaado, uu gaadhigu ama taayir kuu baxo ama uuba isla kaa rogoba, adoo seexday aad soo kacdo adiga oo tii alleh ay ku oobsatayba. Haddaba dhimashada taliyuhu sidaas ayay u dhacday. Inakeena halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maxaa ka taagan? Xaalad cakiran ayaa ka taagan. Xogtan xogtii ka horreysay, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, waxaan idinkula wadaagay in xaalad cakirani ay ka taagan tahay, arrintaas oo sababtay in ciidamadii asluubta ay gebi ahaanba ay gadoodeen wadooyinkii halbowlaha ahaa, wadadii galasay dekadda, tii galasay gaashaandhigga, tii galasay madaxtooyada, tii galasay isla saldhigga weyn ee asluubta, gebi ahaanba way go'an tahay. Dhaqdhaqaaqyadii oo dhan ayaa istaagay, xafiisyadii dowladda ayaa gebi ahaanba shaqooyinkii joojiyey kadib markii wadooyinkii oo dhan ciidamadani ay xidheen. Haddaba maxaa soo kordhay wakhti xaadirkan? Aan idinka dabageeyo. Ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, laguna magacaabo ciidamada Gorgor, ayaa gebi ahaanba lagu daadiyey wadooyinka soo gala halkaas iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyada oo weliba laga cabsi qabo ciidamadaas carcarta qaba, cadhaysan ee aan dheg la qabta lahayn, haddii la sara xataa uusan dhiig ka imaanayn, inay u daataan ama ay ku soo yaacaan halkaas iyo Villa Soomaaliya ama madaxtooyadaba. Haddaba ciidamadan ayaa loo dhigay halkaa si ay ciidamadan kale uga hortagaan. Lama oga inay iska horimaad oo ku dhex mari karo, sababtoo ah laba ciidan haddii iska hor yimaadaan waa khasab, waa kuwii israsaaseeya. Laakiin hal arrin ayaa jirta oo naxdin miiran, welibana sumcaddii dowladnimada dhulka la gasha. May aaminaysaa waddanka keliya ee hal ciidan leh, welibana ciidamadaasi dhexdoodu marmarka qaar iyagu ay islaayaan? Caalamka arki maysid hal ciidan oo laba guri u kala baxay, iyagii islaynaya, dhimasho iyo dhaawac, intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca, intaasaa saa noqotay. Caalamka arki maysid, xataa dowladahan aanu dariska nahay ee daciifka ah arki maysid. Laakiin innaga waxay noqotay sharci miyaa, wax aan ku tilmaamo ilaa iyo hadda garan maayo, nolol maalmeed ayay ka mid noqotay. Hadda ciidamadii saaka dagaalamayay waa ciidamadii asluubta iyo weliba ciidamadii militariga. Ma la waayey farsamo kale iyo xal kale oo aan xabad ahayn oo wax lagu xallin karo? Ciidamaa gadoodaya soo maaha? Saraakiil baan u diraya, wasiiro iyo xildhibaan ayaan u diraya, odayaal baan u diraya. Intii aan ciidan u diri lahaa intaas oo qof ayaan diraya. Laakiin haddii aan diro ciidan, maxaa meesh ka soo baxaya? Iska horimaad baa ka imaanaya. Waa inuu caqligaaga uu shaqeeyo. War cidda xilalka loo dhiibayo aqoon ha lagu doorto, iyo waxay garanayaan waa in si toosa loogu doorto. Laakiinse qof walba la isagama dhiibo, waa ree hebele kan ha loo dhiibo.
Dhibaato ka weyn ayaa dhacsa. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.